Inoo suuro gashay inaan la kulno danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, islamarkaana aan wax ka weydiinay isbedelada guud ee dalka Soomaaliya uu lugaha la galay iyo mustaqbalka xaaladda Soomaaliya ee waxa ay ku dambeyn doonto. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maxamed walaal, waa mahadsan tahay. Marxaladdan Soomaaliya hadda ay gashay, waxaan filayaa waa marxaladda loogu rajo weyn yahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibad iyo gudo, in looga gudbo marxaladdii 22da sano ahayd ee hadda ina soo dhaaftay. Marxaladdaas oo dalku uu ku jiray hoos u dhac, kor u kac, hoos u dhac, kor u kac. Maanta waxaa la joogaa in dadka Soomaaliyeed uu hana qaaday dhibkii 20ka sano iyo siyaada ahaa. Wuxuu keenay in dadka Soomaaliyeed ay gartaan waxa ka lumay. Qof walbana maanta uu doonayo, inta badan dadka Soomaaliyeed, inay dowlad Soomaaliyeed dhisanto, in sharciyaddii soo noqoto, in maamulkii qaranka uu dib u howlgalo. Kolley way iska jiraan tiro yar oo aan Soomaaliya khayrka la jeclayn, wax hadda tixgelin oo weyn ay leeyihiinna ma jirto. Haddaan xaaladda hadda cusub ku soo noqdo, waxaan aaminsanahay xukunkii hadda la bedelay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiweli inay intii karaankooda dadaaleen. Marka marxaladdii ay yimideen iyo xaaladda siday ahayd lagu qiimeeyo, laakiin innaga waxaan dhaqan ka dhigannay qofkii xukunka ka taga ama la bedelo inaan ka daba qaadano. Taasna dhaqan fiican ma aha. Waxaana leenahay un isbeddelku waa dawo, qofku meesha iskama leh. Iyaga waa la bedelay, qolada hadda iman doontana waa la bedeli doonaa, kuwa kasii dambeeyana waa la bedeli doonaa. Meesha qof leho isaga weligii joogayana ma jiri doono. Sidaas darteed waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad qaban karteen waa qabateen, haddana xilkii si nadiif aad u wareejiseen. Inay markaa noqdaan sidii ay awalba ahayn, jundi min junuudi lumma, oo meeshii kolba looga baahdo ay difaaca qaranka ka galaan baan kula talin lahaa. Iyagaana ku ballan qaaday arrintaas. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay hambaliyo, hawsha Allah kuu fududeeyo. Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa in uu xusho dadkii la shaqayn lahaa. Qofku wax ma qabto, dadka wax qabta. Xilka madaxweynaha ugu weyn waxa weeye inuu soo xulo dad u qalma xilalka uu u dhiibayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa xilalka qaranka u dhiib dad aada un ku tixgelisay kartidooda iyo aaminnimadooda iyo daacadnimadooda iyo waxqabadkooda, oo aadan ku tixgelinin qabiil, oo aadan ku tixgelinin qows, oo Waadan ku tixgelinin 4.5, waadan ku tixgelinin gobol. Qofaad is leedahay xilkaas waa u qalmaa in ra-iisul wasaare noqdo, dad la isleeyahay waa u qalmaan inay wasiiro noqdaan. Magacaabidda keliyana looga harina in qofka lala xisaabtamo muxuu qabtay. Taasaan ku talin lahaa. Labo, waxaan ku talin lahaa maamulka qaranka. Qalooc weyn baa galay xagga maamulka, xagga nabadgelyada, xagga ciidanka, intaba in lala kaashado dad aqoontaas leh oo dhammaan dib u habeyn lagu sameeyo, shuruucda qarankana la waafajiyo. Arrintaas waxaan dhihi lahaa aada iyo aad inay top priority u tahay. Dhaqaale la-aan wax la wadi karaa ma jiro, ciidan la-aanna ciidanna ma dhismi karo dhaqaale la-aan. Dowlad aan ciidan lahaynna dowlad ma noqon karto. Muxaadaradu waxa weye ninka dowladnimo raba inuu ciidan leeyahay. Qofkii ciidan dhisanayana dowladda dhisanaysa dhaqaale inay hayso u hayso. Waxaan dhihi lahaa marka dhaqaalaha qaranka hala dhiso, ciidanka qaranka hala dhiso, hay-adihii qaranka dib ha loo dhiso. Waxaan aada u codsanayaa mushaarka baarlamaanka, ciidamadii, shaqaalaha dowladda inaan dibadda laga doonin ee innaga aan ku fillaano, dakhligeena inuu daboolo intaas. Ciidan dibadda laga masruufo ciidan ma noqonayo. Waxay u weliya xarakada Shabaab. Xarakada Shabaab waa xarako khawaarij ah. Markii ugu horreysayna waxay ka soo baxeen dalka Masar, waxay ku xigay dalka Sacuudiga, waxaa ku xigay muxuu ahaa Yemen, waxaa ku xigay Morocco, Algeria, haddana waa kuwa Suuriya qasaya. Abaarta Afghanistan waxay ka sameeyeen. Xarakatu Shabaab qaab loola diriray baa jirta. Masar sidee loola diriray? Masar si dhab ah loola diriray, waana laga tirtiray dalka Masar maanta xarakada Shabaab. Hala kaashado khibradda ay u leeyihiin dalalkii la diriray. Dad u baahan ma aha aan wada hadalla iyo aan heshiina iyo dad diyaar u ah ma aha. Waxaan soo jeedin lahaa dalkan in laga tirtiro xarakada Shabaab iyo wixii nooceeda ah. Haddii dadka qaar ay leeyihiin ha lala hadlo, waxaan qabaa inaynan hadal diyaar u ahayn. Waa cadow, cadowna waa la iska celiyaa. Mayd maxaa u dambeeyaa layiri kan la sii wado? Waxaa u dambeeyay qaraxii ay ku sameeyeen hoteelkii madaxweynuhu deganaa airport. Ma aha marka niman lala tasaaluxi karo. Intaas waxaa ii weheliya amniga in la sugo, kadibna dadkeena hal shay lagu qanciyo, hal arrina in lagu qanciyo. Suuragal ma aha qaran dhan oo dadkiisa lagu qiyaaso 10 milyan mushkiladiisa in lagu xaliyo kaalmo bannaanka ka timaada. Dadkeenu hal inuu ku qanco wey, Inaan dalkeena tabcano, wax ka soo saarano, beeraheena inaan falanno, xoolaheena inaan dhaqaalaysano, baddeena inaan ka kalluumaysano, ganacsigeena inaan samaysano. Laakiin sheekadan ah dibadda ha la aado, kulligan ma dibaddaan aadayna? Kow, maalin walba waxaan maqlaa badda Cadan doona ku gadoontay, dad Soomaali u saaraayaan. Dalka Yeman maxaa yaalla oo loogu sii gudbayaa? Waa fahmi lahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay ku qancaan nabadgelyalaan u carara. Nabadgelya xaggee u cararaysaa? Nabadgelyaanta waddankaada kugu haysata iska daafac, adigoo kaa ceyrinaya ha cararina. Beeraha, xoolaha, kalluunka aan ka shaqaysano. Fikraddaana kaalmo dibadda aan u kaadino, wixii kaalmo dibadda aan u helo aan ku samayno mashaariic horumarina. Laakiin quudka carruurteenna iyo haweenkeena iyo gurigeenna inaan dhahno dad dibadda nooga keenayno, dadnimo ma noqonayso. Shucuubta adduunka ma jiro shacab wuxuu cuno kaalmo iyo baryo ku keeno. Waxaan arkay habeen dhoweyd nin safiir oo Maraykana ayaa internetka wuxuu ku qoray: markaan Soomaaliya joogay, safiirka Ingiriiska markaas joogay ayaa buug i siiyey, buu yiri. Buugga wuxuu yidhi, haddaad rabto Soomaali inaad barato, buuggaan akhriso. Nin Ingiriisa 1800 iyo xogaagii qoray. Wuxuu yidhi buuggii waxaan ku arkay ninkaas wuxuu yidhi shacbigan dhaqan waxay u leeyihiin wax isii, gacantay horsadaano waxay ku dhahayaan wax isii. Waa 1800 iyo kontomeeyadii, nin Ingiriisa saasuu qoraya, wax isii. Haddii markaasaan reer baadiye ahayn oo aan gaal ku arkayna nin waxaysta, maanta reer baadiye mihin, maanta PhD holderana, maanta mutacalimiinana, maanta waxaan nahay dad qaran leh. Wax isiidii oo ninkaas waagaas nagu sheegay ma ku jirayna? Suuragal ma. Qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan oo adduunka laga yaqaanana waa inaan soo ceshanaa haybadeena iyo qarannimadeena.
Sacaad Safiir, waxaad ka hadashay arrimo aada u waaweyn oo xasaasi ah. Soomaaliya 22 sano waa ay burbursan tahay. Adiga waxaad ka mid tahay khabiiradii Soomaaliya ee dhinaca ammaanka. Waxyaabaha keenayna in 22 sano Soomaaliya ay burbursanaantana waxaa qayb ka ah ammaanka. Maxaa diidaya in ciidamadii qaranka uu lahaa dib loo yagleelo, islamarkaana ay abuuraan ammaankaas ee iyagu ay abuureen in dhaqaale lagu keeno?
Wax diidaya ma jiro, laakiin waxaan ku idhi dowladii waa ciidan, ciidanna waa dhaqaale. Ma u haysaa dhaqaalihii ciidanka si uu xilkiisa u guto? Ma u haysaa mushaarkii? Ma u haysaa raashinkii? Ma u haysaa gaadiidkii? Ma u haysaa rasaastii? Ma u haysaa dawadii? Ya ma u haysaa qoryihii, hubkii yaryaraa kii weynaa? Ma u haysaa shidaalkii? Ciidanku si uu u guto xilkiisa baahidiisii ma haysaa? Haddaad hayso xilka gudan waayo, mugteedu waayo. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa ciidanka inaad dhisto, baahidiisa inaad siiso, waxaa ugu yar baahidiisa. Laakiin haddaad intaad hal tuuto u gada tiraa waa kaas tuutii gashee xilkaada gudo, muxuu ku gudanaa xilka? Nin isagana baahan, ilmihiisuu dab loo shiday masaaka ka yimid, muxuu gudan karaa?
Safiir, marka loo eego Soomaaliya xilligii ay goonnimada ay qaadanayso, waxaan filayaa xilligaas Soomaaliya ciidan xooggan ama ammaan suga ma aysan jirin. Maxay kaga duwan tahay xilligaas iyo xilligan markaad sarbarra ka dhigto?
Xilligaas ciidan xoog badan ma jirin, laakiin ma kula tahay nin ilaal ah ayaa inta warqad loo dhiibo oo 10 habeen sii dhaco ayaa wuxuu u geyn jiray nin jooga meeshaas 10-ka habeen loo dhacay. Ninkaas habeenka warqadda qaaligu ugu yaray loo dhiibo waa gariiri jiray, bar waa lii keeni dhihi jiray naxdin. Ilaalkana neef waa loo qali jiray, waxna waa la siin jiray. Maalin hebla maxkamadda lagaa rabaa baa la dhihi jiray. Dadkuu dhihi jiray ii duceeya, kootina laiiga yeeray. Ilaal keliya waayaada hal qof oo ilaalkaas ku dhacay ama la hadli kari ma jiro. Maanta madaxweynaha la qarxinaya. Hada huwa alfarq, wakaa waxa u dhexeeya. Haybadda dowladda laga baqi jiray waa la soo celin karaa. Ilaalkaas waxaa la ogaa dharkaan uu qabay, qorigan lixla sooraa wato, waxay ahaayeen haybad dowladnimo. Haybaddaas laga baqaayo. Maanta lagama baqaayo. Qoriga qori ka fiican u wataa wiilka baryaanka, madfaci mid ka fiican u wataa, wuxuu wataa muxuu ahayey raashinka askarteena hesha mid ka fiican. Hada huwa alfarq waka.
Laakiin Sacaad Safiir, Shabaab waa koox oo dhalinyaro ah oo lagu sheegay inay yihiin urur oo macnaha sharbadayaal ah oo aan isweydiinba lahayn inay sharbadayaal yihiin. Laakiin waxaa su'aale ka taagan tahay urur mucaarad oo dunidu dhan la dagaalamayso in intaasoo awooda uu yeesho, yah dowladdii qarankii iyo dunida dhan taageeraysayna oo awood yeelan waayo, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Qaranka magaciisi waan haynaaye ma dhisna, maamulkiisii ma dhisna, ciidankiisii ma dhisna, dhaqaalihiisii ma dhisna, nabadgelyadiisii ma dhisna. Magacii qaranka waa jooga, laakiin waxaa ka maqan awoodihii uu ku dagaali lahaa. Taasaa keentay marka inay Shabaabku jaanis u helaan inay wax tuurtuuraan. Ee markii qaranka tiirarka loo taago, Shabaab iyo wax lamida midna ma soo haweysan karaan. Waan ogtahay markaynu dowladda ahayn oo ciidanka inoo dhisnaa, ciidankeennu mid ay Shabaab iyo hadadi karaan ma ahayn. Maalin baa la cuni lahaa. Ee waxaan kuu dhisnayn wixii Shabaabka kaa celin lahaa.
Sacaad Safiir, dowladaha caalamku xilligan waxa ay sheegaan in Soomaaliya ay kaalmo la garab taagan yihiin, in ay macnaha dhinac kasta ama ciidan ama dhaqaalo ha noqoto ay la garab taagan yihiin. Badda Soomaaliya waxaa jooga maraakiib waaweyn oo hubkii nooca ugu dambeeyey saaran yahay iyo ciidamo ajnabi ah ayaa saaran. Berrigii sidaas oo kale ciidamadaas kharashkaas faraha badan ku baxaya, maxaa diidaya in ciidamadii Soomaaliyeed la kharash gareeyo, kharashkaas faraha badan ee halkaa ku baxayn dhinaca loo rogo?
Ciidamada la isuma dhiso, dowlad ciidankeeda iyadaa dhisata. Suuragal maaha dowlad in ciidankeeda dad kale u dhiso. Kuma dukaamo waa lagu dhisaa, iskoolaa lagu dhisaa, kanaalaa lagu qodaa, laakiin ciidan laguma dhisaayo. Ciidanka la isuma dhiso, qofka isagaa dhisa. Innaga waxaana laga rabaa inaan ciidankeena dhisano, difaaceena nabadgelyadeena adkaysano, innaga aan samaysano. Qofna kuu samayn maa ciidan.
Maxaa lagu tilmaami karaa marka ciidamadaas jooga dalka Soomaaliya ammaankiisan sugaynaa leh miyaysan ka mid ahayn Shabaab ka guur, Shabaab u guur?
Iyagaa sugaya ammaankooda, adigana ammaankaada way sugaan. Waad u baahatay. Waxa wax ugu fiican oo la sameeyo in ciidan ajnabi ah loo yeerto ammaanka ii sug la yidhaah ma aha, laakiin duruufteennaa sidaas rabta hadda. Maxaa waay alternative ma qabno, laakiin wixii ugu fiicnaa la sameyn lahaa taas ma aha. Wixii ugu fiicnaa waxa waye innaga ciidanka inaan dhisno oo qaranka daafaco. Laakiin xaaladda hadda aan ku jirno waxaan ka maarmi weynay ciidan dalalka dariska inaan u yeerno. Wax macaan ma aha, laakiin waa laba daran mid door.
Waxaad ka hadashay arrimo badan. Dalka Soomaaliya xilligan waxa uu marayaa marxalad aad iyo aad macnaha loo hanweyn yahay. Baahi fara badanna dalka waa uu qabaa oo nooc kasta leh. Khubaradii dalka saddex ka meel laba meel iyo bar waxay ku maqan yihiin caalamka. Dhaqaalihii dalka saddex ka meel laba meel iyo bar dibadaha ayuu yaallaa oo dalka uu lahaan jiray oo kayd ahaan uu asagu lahaa oo ganacsatadiisii iyo maalqabeennadiisii kulli saddex ka meel laba meel iyo bar dibadda ayay yaalliin. Marka adigana waxaad tahay safiirkii Soomaaliya ama danjirihii Soomaaliya u fadhiyay dalka Jabuuti, muddo badanna Soomaaliya arrimahaas waad ka soo shaqaysay. Bal maxaa tala ahaan aad ka geysanaysaa arrimahaas?
Ana waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay dhahdaa biyo sacbaada laga ridaa. Shucuubta marmar way turunturotaa, laakiin ma jabto. Shacbiga Jarmalka waxay ku dhacay waa isla ogeyn, maanta waa midaysan yahay. Hadal gaaban waxaan dhihi lahaa, caqligeenna, xoolaheenna, garashadeenna iyo waqtigeenna aan isugu geyno kulligeen meelaan joognaba, gudo iyo dibad, sidaan Soomaaliya u dhisi lahayn, sidaan Soomaaliya u barwaaqeyn lahayn, sidaan Soomaaliya u nabadayn lahayn, sidaan Soomaaliya u horumarin lahayn. Aan maskaxdeenna iyo caqligeenna isugu geyno. Haddaan saas yeelno, waxay noqonaysaa dalka daawashada loo yimaado, waxay noqonaysaa dalka Afrika laga tilmaamo. Ana waxaan ku talin lahaa, waxaan Soomaali ahayn ma noqon karo. Baasaboor haddaan qaadanay Maraykana, mid Kanadiyana, mid Ingiriisa, ma ihin Ingiriis iyo Kanadiyana, warqaddaan wadana ah dalkaas leeyahay. Laakiin adiga Soomaaliya tahay, ina qurac qansax megaagaad, adiga ma ihid Maraykan iyo adiga waxaad tahay Soomaali, adiga waxaad tahay waddankaadii, adiga midabkaadii aad leedahay ma cadid, adiga madaxii fiiqna aad leedahay Soomaaliga ahaa, kaale halkaana kugu dhani aan wada dhisnay, wax kale ismale. Haddaan saas yeelno waa guulaysanaynaa.
Saa safiir, adigoo maadaama aad safiirnimo muddo badan aad kusoo shaqaysay dowladda, 12 sano waxay ahayd kumeel gaar, 10 sano burbur ayaa lagu jiray ka hor. Ka horna waxaan ahayn dowlad. Safaradii hore ee Soomaaliya dalalka caalamka u joogay qaab bay u shaqayn jireen, laakiin kumeel gaaradii hadda jiray ee 12-ka sano hab ka duwan ayay u shaqaynayeen, awoodna ma aysan lahayn. Markaad eegto qaabkaad u shaqayn jirteen 12-kii sano ee kumeelgaarada iyo xilliga hadda la filayo, maxaad barbardhig ahaan ku samayn kartaa is leedahay?
Xilligan hadda la filaya lama gaarin weli. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan awooddeedu idil isu geyno markaan oo aan dhaqaajino. Xilliyadii kumeelgaarkaa dhibaatooyin badan baa la soo maray. Dadkii xeerarka hayeyna ma ahayn dad Muxuu ahaa niyad xun ama inay wax qabtaan aan rabine, duruuftii dalka iyo taalay adduunka ayaa ka helisay. Marka siday rabeen waa gaari kari waayeen madaxweyneyaasha iyo madaxdii kale. Tan hadda joogta kuwaas dhibkii ka hor yimid darsi buu u yahay ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan qabaa markaan inay tahay markii banooniga goolka la gelin lahaa oo dowladdan ay goolka dhalin lahayd baan qabaa. Dadkuna waa u bisil yahay.
Markaad eegto Soomaaliya 12kii sane ee 22kii sana burburka ahaa, waxyaabihii ay ku soo jirtay iyo ka hor marka la eego historyga aan lahayn iyo 22ka sana historyga noo galay taariikhda, ma is leedahay qaabka hadda adiga nidaamka hadda bilowday ee aas-aaska ah iyo wejiga soo jeedkala Soomaaliya ay leedahay tillaabooyin waaweyn oo caqabada leh ayaa ka hor imaan kara?
Mas-uuliyad kastoo timaado horta dhul usii xaaran lama kulmayso. Caqabada waa jiraya, laakiin waxay u baahan yihiin farsamadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo dadaalkii lagu gudbi lahaa. Waa in laga gudbo waayo, laakiin waxaan caqabada ahayn alla ma jiraan. Tanay ka hor imaanayaan, tu kaley ka hor imaanayaan, laakiin sidii loogu gudbi lahaa inaad taqaanaan rabo ama isu diyaariso. Way badan yihiin caqabada, mid dibadda ka imaanaya, mid gudaha ka imaanaya baa jirta, sida daadkoo kale, sida abaartoo kale, sida dagaalada qabaa'ilkaoo kale, sida shabaabkan hadda alla nagu ibtileeyoo kale, sida dadka aan daacadda ahayne ee wixii yaraa hantida ummaddaneed xadaayoo kale. Ibtilooyin badan baa jira, laakiin waa inaad leedahay farsamadii aad ku xalin lahayd. Waana midda dowladda laga rabo inay farsamo u hesho. Laakiin dad wada asxaabtii rasuulilaahi ah ma helaysid oo aan waxba xadayn, aan waxba dilayn, aan waxba dhibayn. Ee dowladda laga raba inay farsamo u hesho iyadoo la kaashanaysa aqoonyahankeeda iyo wixii adduunka Soomaaliya khayr la jecel. Marka waxaan dhihi lahaa yaanan ku talagelin marxaladan soo socda dariiqa aanu marayn inuu sahlan yahay. Yaa ma sahlana, wuu culus yahay, waa dhib badan yahay. Laakiin haddii la isu wada tago oo la isu geeyo awoodda meel, waa laga gudbi karaa.
Muxuu kaga duwan yahay islaada
Kii
kii aan kusoo jirnay kumeelgaarada ah 12-ka?
Ma wax badan uga duwan yahay. Waxaad moodaa kumeelgaarnimadeena in laga baxay, adduunkan uu diyaar u yahay dowladda aan kumeel gaarka ahayn inuu la tacaawuno, gacan siiyo. Adduunkii baa dowladdan toos ula macaamilaya. Awal NGO-yada Nairobi baa ina maamuli jireen. Hadda waxaan qiyaasayaa in ciddii waxna taraysa iyo ciddiina kaalmaynaysa ay dowladda toos ula macaamili doonto.
Ma is leedahay aqoonsiga baasaboorkii Soomaaliya ee meelaha qaar ee caqabadaha ku ahaan jiray wuu fududaynaysaa?
Waa u badan tahay, laakiin 100% maaha. Kolba sidii wuu dhaamayaa, laakiin intaan badda isku shubayno sidii baaraleydii, intaan aeroboor kasta iska dhiibayno, baasaboorkeena xurmadiisu way yaraanaysa.
Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhegaysanaya?
Waxaan dhihi lahaa innagaa duminay aan dhisno. Cid intay dibadda nooga soo duushay waddankeena ma dumin, innagaa duminay. Haddana aan dhisnaan leeyahay, waa dhisi karnaa. Waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, oo iigu warramayey safaaradda Soomaaliya Ee caasimadda dalka Jabuuti. Waa mahadsanta. 15-kii bishii sagaalaad 2012-ka.